Maxay tahay nabadda ay ku baaqayaan isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo madaxweynaha maamulka SSC ee ay ugu baaqahayaan Idoor, halka madax dhaqameedka Idoor iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Idoor iyo hogaamiyaashoodana ay hurinayaan colaadda oo ay leeyihiin gala dagaalka, oo dhalinyarada ay ku soo ururinayaan jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland? Maxay tahay sababta isimada dhaqanka iyagu go-aanka ay u qaateen? Maxaa laga barbaryayaa nin 1000 maxaabiisa ku dhowaad gacanta lagaga hayo oo jabkaad aragtay la gaadhsiiyey? Maxaa laga barbaryayaa? Dhinacoodase maxay kaga jawaabeen nabadda isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo madaxweynaha maamulka SSC ay ugu baaqeen ee ay ka codsadeen in nabad lagu wada noolaado oo la joojiyo xabadda? Bal aynu isla daawano isimada dhaqanka codsiga nabadeed ee ay u direen Idoor iyo madaxweynaha maamulka SSC codsiga nabadeed isagana uu u diray iyo dhinacooda jawaabta ka soo baxday. Aynu isla daawano, kadibna isku soo
Waa hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale maalin dhoweed, waa hadlay, shalay buu hadlay. Habar Jeclo wuxuu ugu baaqay colaad buu ugu baaqay, waa fasaxay buu yidhi colaad gala, laakiin kuugu jawaabi mayna saa u jawaabta. Waxaanu leenahay dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa. Isagu meeshu colaadda ugu baaqay, annagu nabad baanu horay iyo dambe iyo mar dambe iyo mar hore maamul ahaan iyo dhaqan ahaan annagoo isku duuban waxaan rabnaa inaan deriska nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa dadkayga inaanu xakamayno. Waxaanu rabnaa inaanu ka tacsiyeyno qaladaadka dhacay, wixii dhinac iyaga ka dhacay. Waxa kale iyaga u taallaa inay ka tacsiyeeyaan ama ka xumaadaan.
Walaalahayo dhibaataduna kala gaadhay, waxaan ugu baaqayaa inay dhankooda nala qaataan nabadda aanu ku celcelinayno. Waxaan shalay dhegaystay suldaan deegaanka magac weyn ku leh oo ka hadlaya wixii ka dhacay Boqodharkeyn iyo Yeyle, ku soo gebagabeeye dagaalkii baan fasaxay hala galo. Isaguna suldaanka waxaan xusuusinayaa 3 bilood baa dhaqanka dhigaaga ah iyo maamulkayaguba aanu nabad ku baaqayni. Ju'maad odhan. Nabadoonnimadu waxay ahayd 3-daa bilood in codkaaga la maqlo, aad tidhahdo war baaqaa nabadda waa idinla qaadan. Suldaan, ka soo noqo, dani kuma jirto, dadkaaga iyo dalkaaga waa naga ammaan helayaan.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay.
Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay. Waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka. Dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay. Waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudho oo yidhi waar nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxeennaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Soomalilayna oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna wuu ka aamusay. Waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imanka. Qolo waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay. Waa ogtihiin ceebta inagu soconaysa. Ma kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaysto. Aniga inankaanu ilmaadee ruma ahayn baa lagu dilay. Ilmaadee rumaan ahayn korneelka lagu dilay, ilmaadee ruma baanu waa reerkayga. Dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer Caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah.
Waaya, isimada dhaqanka mid baan leehay, midna Idoor baan leehay, midna waxaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha ka soo cusboonaaday jiidaha hore ee dagaalka ee ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ay isku hor fadhiyaan, gaar ahaan goobihii maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamay duleedka Boqdharkayn. Waxyaabaha ka soo cusboonaaday waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka la egsaaro, sheergariyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay isimada dhaqanka ee gobolada SSC iyo madaxweynaha maamulka SSC ba si wada jir ah ayay u cambaareeyeen duulaankii SNM maalmo ka hor ay ku soo qaadeen xuduudda labada deegaan u dhaxaysa, waa SNM iyo SSC.
Waxay sidoo kaleeto ugu baaqeen isimada dhaqanka gobollada SSC iyo dhammaan Somalilandba in nabadda laga shaqeeyo oo dagaalka la joojiyo oo abaabulka iyo gubaabada iyo dhallinyarada dabka lagu soo shubahayo la joojiyo. Haddaba isimada dhaqanka maxay kaga sasabanahayaan Somaliland? Maxay tahay sababta nabadda loogu baryahayo nin 1000 askari ku dhowaad oo kuwiisa iyo saraakiishiisii iyo hubkiisiiba gacanta lagu hayo oo laga taagroon yahay, iyagoo ciidan haysta oo hub haysta oo gobolka Sool jooga oo saldhigyo waaweyn ku leh oo ciidamadoodu magaalada ay ku wareegsan yihiin, ayay nabadii diideen oo raggoodii u caafimaad qabo oon maxaabiis laga haynin arbay BM afarta gaar magaalada kala istaageen oo madaafiic ay la dhaceen oo maatidii qixiyeen oo hooyooyinkii iyo carruurtii ay laayeen oo odayaashii dhaqanka xataa aysan dhaafin oo abwaaniintii ay laayeen? Ragga waxaasoo tacadiyaa geystay xilligan oo laga adkaaday oo se tabar haynin oo taagtooda la ogsoon yahay oo inta ay dagaalami karaan la og yahay oo ciidankooda hal walba meeshuu taagan yahay la ogsoon yahay, maxaa laga baryayaa? Maxaa laga baryayaa? Isimada dhaqanka mid baan leehay: nabadda iyo qalbi jiliica iyo gacantan aad gacanta midigta aad leedihiin waxa weeye uga gacan haadinaysaan iyo derisnimadan iyo gobonnimadan aad ku dhawaaqaysaan, nimankaas waxbay idigama ogaan, idigamana garaabayaane ka daaya, ka daaya ayaan leenahay, ka daaya. Tabar may lahaan, waan jebinay, waana la jebin doonaa. Taagna ma hayaan, ciidan ma hayaan, hub ma hayaan, awood ma hayaan. Qayle iyo afka basaa ka soo hadhay, ha qaylqaylyeene, ka daaya nabadda aad ku baryaysaan. Warkaas hadda ee baaqa ee nabadeed ee isimada ka soo baxay saacado yar buu ku jiraa, warbaahintooday ka soo wada daayeen, wayna baryootamayaan, sidanayna yeelayaan, waxa weeye nabadda xilligan barbaryayaan, annaga nabad ma rabno oo bay leeyihiin. Waxayba ismoodahayaanba markii la barbaryo nabadda loo diro in waxa weeye laga cabsanahayo ayay u arkaan. Isimada dhaqanka marka waxaan leeyahay, waxba nabad yaan loogu baaqina nimanka. Waxa ha la yidhaahdo marna taagtiin, marna tabartiin, waxaad goosataan oo gacantiina inii goysaad leedihiina soo socda hala dhaho. Maxaa looga celcelinaya? Maxaa looga celcelinaya? Ma deegaan nin leeyahay laga celcelinaya oo nabad loogu baaqaya? Ma deegaan aan ka haysanaa jira oo ay leeyihiin dib baan u qabsanaynaa? Ma jiro, deegaan aan ka haysana ma jirto. Ma deegaankaaday kusoo socdaan oy waxa weeye xoog baan ku qabsanayna ay leeyihiin oo ciidamo usoo daadguraynahayaan oo maleeshiyaadka ay kusoo shubo, dhalinyaradii ay usoo qorahayaan oo ay usoo hanjabayaan oo ay usoo bootaynayaan? Maxaa marka laga barbaryaya? Isimada dhaqanka iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay, ka daaya, way waxa weeye waxbay ismoodahayaane, ka daaya baaqa nabadeed ee nimanka argagixisada SNM aad u diraysaan. Waxbay ismoodahayaan. Rag gacmaha iyo lugahaba ka go-an ayaad baryaysaan ood leedihiin hanoo soo soconina, hanoo soo gacantiiyo luguhuba ka go-an yaa xaggee kusoo socon? Maasaa ku soo gaari karaa? Kumaba soo gaari karee, labada gacmood iyo labada lugood baad ka goysaye, maxaa baaqa nabadeedeed u dirayso? Wuxuu heluu leeyahaye, soo soco dhaha, soo socda, soo socda dhaha. Midda kale, raggaad baaqa nabadeed u diraysaan waa ragga sidaa u hadlaya ee muuqaalka qaybta ugu dambaysa ka hadlaya ee waxa weeye le waxa weye waa dagaalka gala, Habar Jecla dagaalka ha gasho, Habar Jecla way fasaxan tahay, dagaalku waan fasaxnay, dagaal 11 bilood socday bay leeyihiin, haddaan fasaxnay. Raggaasaad leedihiin baaq nabadeed baan u diraynaa iyo xabad joojin iyo inay nabadda qaataan baan u diraynaa baad leedihiin. War walaalayaalow, ka daaya. Isimadaanadii baa tihiin oo madaxdaanadii baa tihiin oo wayna ogol lahay, laakiin way ku dharsayaan. Dharas yaa yaqaana? Dharas macnaha waxaa weeye wax bay ismoodayaan oo qab bay isku yeelayaanoo nimankii baana barbaryayay dhahayaan, nimankii ayaana barbaryayay dhahayaan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi shinni baa dhiriftay oo tiri waan guurayaa. Allaab arbaa la barbaryay oo li walaale macaaney, malaboy, malab baad samaysaa, manafacaad baad reerka u leedahay, reerka meel boos fiican baad kaga jirtaa, hanaga tegin baa le. Waa la sasabay. Arbay joogtay, daqsi baa soo booda, wuxuu yidhi anigana saaka reerka waan ka tegayaa. Waar ducaan kugu daraynaaye, orod naga tag baa layidhi. Ducaa baan kugu daraynaaye, qarmuun iyo xaarka intaad soo fushaa cuntada nagaga dhacdaaye, orod naga tag baa la yidhi. Maanta nimankaas waxa weye, maanta nimankaas jabay ee meesha ay yaallaan la ogsoon yahay, ee taagtooda la tusiyey, ee tabartooda la tusiyey, ee awood maanta aan lahayn oo aan ciidamada SSC u berberdhigi karin, oo meel walba lagu caydhsanayo, ciidankoodii iyo dhallinyaradii ay soo direen sidii ari dhurwaag galay, waxa weeye firxadkooda qayrba meel laga soo uruurinahayo, Ayaa waxaa weye markaad tidhaahdaan nabad qaata, bayse soo xumbulayaan, ay dhahayaan nabad bay nagu barbarayaan, way naga cabsadeen, sidana yeeleen bay dhahayaan, oo meydkooda xataa haadda waxa weeye ay dhuuqayso oo banaanka uu waran yahay. Marka waxaan leeyahay baryada nimanka ha laga daayo, soo socda ha la yidhaahdo. Dhanka kaleeto, jiidaha hore ee Buqdharkayn ee maalmihii ugu dambeeyey lagu dagaalamay, weli xiisad colaadeed baa halkaa ka taagan. Maanta waxaa halkaas soo gaadhay ilaa iyo 7 gaadhi oo gawaarida waaraadka oo dhalinyaro maleeshiyaada ay kaga soo ururiyeen deegaanada Isaaqu uu dega ayaa halkaas soo gaadhay. Is-abaabul ayayna halkaa ka wadaan, waxayna rabaan in ay mar kale isku day ay sameeyaan bay rabaan. Weli ma aysan quudhsanin raggii maalmo ka hor aan ogsoonayn cashirka loo dhigay oo ayagoo wada dhaawaca, qaarna meydada ka cararay oo haweenkay qabeen iyo carruurtoodii iyo tuuladii ay deganeen ka fiigay oo 100 kilomitir ku dhowaad la sii ceydhsanahayey. Weli ma aysan quudhsanin, ciidan bay soo wadaan. Bootadiina wakaasoo warbaahintay la taagan yihiin oo weli way bootaynayaan. Marka ha la feejignaado, nimankan gacan biraha lagu qabto insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa in sidii awal horeba loo jabin jiray, jabkii ay la kulmi jireen iyo cashiradii loo dhigi jiray iyo waxba baallahayda yaacay in loo dhigi doono ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dulmi guulaysan mahayo. Nimankaa dulmi bay soo wadaan, deegaan ayn lahayn, dad aysan lahayn ayay kibir iyo awood doonahayaan inay ku qabsadaan. Qoyska Soomaali ugu tabar yar, ugu taariikhda xun weeye. Haddana sidaa ay tahay waxay doonahayaan in ay duulaan soo qaadaan oo rag kale deegaan isaga uu leeyahay ay qabsadaan oo ay xoog ku qabsadaan bay doonayaan oo qabkaasay iska raadinayaan. Marka gacan biraha lagu qabta nimankaas oo markan xiga weerarkan xigay soo qaadaan, Caynabo ilaa la geeyay aan laga hadhin. Iska daaya calool jilic iyo garaadadan intay dhahaan waxa weeye soo noqda dhahaya, ka soo noqda, dulmi ma rabno, ciidamada dib u soo celinaya. Ciidamada SSC waxaa leeyahay dhegaysanina, Caynabaa ballana insha Allahu tacala. Caynabaha la tago. Markay Caynabo intaad tagtaan aad dhexdeeda dhaantada ku tumataan oo saa ugu jabisaan, markaasaa laga wada hadlay sida laga yeelahayo. Qorilugud iyo Oogna xuduud uma noqonayso, iyo Buqdharkayn ma noqonaysaba, goob iyagu ay isku urursadaan ma noqonayso. Intaa waxay noqonaysaa dhul dagaalka ka caagan oo laga ilaaliyo deegaanada SSC ayay noqonahayaan. Deegaan dambe oo looga soo duulo SSC ma noqonayaan, sababtoo ah 9 bilood buu duulaan ku socdo, xabad ku socotay gobolka Sool uu ku socdo, magaalada Laascanood ay ku socotay. Waa in sagaalkeeda kale nimankaas ayadana ay ku socoto oo laga jaro waxay geysteen, oy dib isku garwaaqsadaan oo waxay ahaayeen ay dib u xusuustaan oo ay kabaha intay gacmaha kusoo qabsadaan aysa soo dhiibaan. Markaasaa Caynabo iyo Burco loo nabadgelinayaa. Marka ciidamada SSC waxaan leeyahay tallaabada xigta insha Allahu tacala halkaa bay naga sugaynaa. Guuriya gobonimo ayaan idin rajaynaynaa.